Rabbi subxaana wa tacaala Yuhuudda dagaalkooda isagoo ka hadlayo wuxuu dhahay: laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Ma idinla dagaalamayaan goob inta la isugu yimaado, raggu ay is arkaan foolka fool in loo dagaalamo ma laga yaabo. Ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur, dhufeysyo iyo magaranay meel gadaal inay wax ka soo tuuraan ama derbi gadaashii inay inta ku galaan ay wax ka soo tuutuuraan mooye, foolka fool ciidanku inay is hor istaagaan maya, way cabsanayaan. Marka buu Rabbi subxana wa taala haddana inoo sheegay waxa dhexdooda yaalo: ba'suhum baynahum shadiid. Dhexdooda waxa dhex taalo bala dhex taalo, way kala cabsanayaan, way kala shekisan yihiin, iyagaa isku maqan, iyagaa kala sarreeya, magaran cunsuriyaddu way ku badan tahay xaggooda. Ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican, idinku waxaad u malaysaan dad wada socdo midaysan baad u malaysaan, wa quluubuhum shatta, laakiin quluubtoodu way kala tagsan tahay. Quluubtaa laga socdaa, ma garanaysaa, labada qof oo isqaba xitaa quluubtay ka wada joogaan, laakiin quluubtooda hadday sii kala jeedo labada qof ma wada joogi karaan. Iyaguna Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay quluubtoodu way kala tatagsan tahay. Raggan waxaad u malaysaan laakiin idinku inay wada socdaanoo hal yacni amar ay ku wada socdaan aad u malaysaan, maya, mid kastaba hadaf buu leeyahay, waxbuu gaadayaahu, midba midka kaletoodu caynayaahu. Haddana markii muslin iyo ayaga ay noqoto way isa soo wada raacayaan, muslimkana doonayaan inay wada dilaan oo keliya, laakiin ma awoodaan. Haddana saasay tahay inay yimaadaan goobtii lagu dagaalamayay. Hadda waxaa la leeyahay Israa'iil miyay isku dayi kartaa ciidankeeda lugta inay geliso Qaso? Ma geli karto, waa beenteed, waa meesha ku jabi lahayd baa la leeyahay. Dadka yaqaana arrimahan waxay leeyihiin way jabaysaa haddii ciidanka lugta ay geliso meeshaas. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo awoodahan waaweyn waxay ilaalinayaan iyada, riixayaan, ilaalinayaan. Waxay leeyihin waa iska celi rag, waa iska celi kartiin, anagaa idin daba taagan, waxba cabsanin horyaada. Markaas gadaal soo fiirinayso. Waatuu fanaankeeni dhahay waa 100 yuhuudiye, rag baa biirinayo baarkinka u fadhiyo, barqa laguma gaarin. Waa been baa garanaysa, barqa laguma soo gaarin. Ragga baarkinka u fadhiyo ayaa dhoy wargal, anagaa kuu daba taagan, maxaa u soo jeesanaysa, ha cabsanay, gal. Ummadda Nabi Maxamed biidni illaah way bukootaa, wayna soo caafimaadi doontaa biidni illaah. Hadday isleeyihiin tirtira qoladan, waa tirtiri kartaano, hadhowtiin asliyiinta ka dhiga sidii ay uga dhigeen ayaga asliyiin Maraykana jurmahan oo Australia asriyiin ah baa jiro soomaan ay tirtireen. Jabaanna waatan ay hal xaba markii lagu dhuftay edebteeda way iska daba socotaa Maraykanka. Saaxiib baan nahay, saaxiib maahane waa la edbiye, ma garanaysa. Annaguna waxaynala doonayaa marka sidaasoo kaleeto, laakiin ummadda islaamka ma qaadato arrimaha, ma garanaysa. Waayo marka koowaad baa uu dhimanayo, goobta uu imaanayo, wuxuu doonayaa inuu shahiido buu doonaya. Ruuxan askarigan wuxuu doonaya inuu noolaado buu doonaya. Ruuxana wuxuu u imaadaba inuusan dib u laaban buu u imaaday, janna hortiisa u muuqato, ma garanaysaa. Marka ruux nuucaasa lagama adkaado abadan. Naxnu idaa wulidnaa bukratan kunna calaa dahri alkhayli asiila ana alcaza Muxammadan wa junuudah wallahu akbaru naasiran wa wakiila. Salaam.